Iyadoo abaarta baahsan ay ka jirto gobollada bariga Somaliland ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ee uu hogaaminayo ayaa qayb waxa ka ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, gaar ahaan mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi. Mas'uuliyiinta wasaaradda gobolka Togdheer ayaa iyadu tiiman xoog leh u dirtay sidii loo samata bixin lahaa xoolaha oo nafaqadarro baahsanayso, taasi oo la daala dhacayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa isagu inta badan ku howlan, islamarkaana tiimam reedi ah oo inta badan dabajoog ah, islamarkaana ku sugan deegaanada abaarta ku dhufatay, gaar ahaan deegaanada Buuhoodle iyo gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa ku wehelidaya tiimam la socda madaxweynaha Somaliland tan iyo intuu soo gabagaboobi doono safarka madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabaya xaaladda degdeg ah ee la kulmaan ee xoolahaasi. Waa tan isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa isagu inta badan waxa uu gacantiisa ku qabadayaa howlaha gargaarka degdega ah, taasoo ay xoolaha ku mudayaan sharoobooyin kala duwan iyo sidoo kale nafaqo.
Saas.
Isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa deegaanka Coodle oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland waxa uu intaanu madaxweynuhu soo gaadhin deegaankaasi warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo isagu hore ugu sugnaa deegaankaasi, islamarkaana qayb ka ahaa tiim dhowaan halkaasi la geeyey.
Xanaanada xoolaha oo u gurmanayey dadweynahooda tabaalaysan ee abaartu ay waxyeelaysay, iyagoo ka shaqaynaya caafimaadinta xoolaha, hadday tahay xoolaha nafaqada u baahan iyo kuwa kale ee xanuunada qababa.
Sarkaal sare oo ahaa hogaamiyaha tiimka deegaankaasi Coodale iyo deegaanka gobolka Togdheer ee abaarta baahsan ay ka jirto ayaa isaguna waxauu tilmaamay kiisaskii ugu adkaa ee uu arkay intii uu safarkaasi ku jiray iyo weliba xooluhu sababtay u dhimadayaan.
Waxaan la kulmay oo kiisaskii ugu darnaa waxa weeye neef ilmihiisii ka tegey oo intuu dhalay ilmihii ka dhaqaaqay. Neef waxay noo sheegeen oo kale neef geela oo dhalay oo ilmihii laga dilay, waayo sababtaa nafaqad si loo badbaadiyey kan weyn, waayo ilmihii baa laga dilay. Waxa weeye waa waxyaabaha inagu cusub bay ka mid tahay ilmo laga dilayo si neefka weyn loo badbaadiyo. Waxa weeye annagu kiisaskaan odhanay xoolihii laga tegey ee laga guuray ayaan multivitamin ku mudanay si vitamin, waayo sababtoo ah waa xoolo liito oo aan daways ka xijinaynin. Annaga iyo wasiiru dowluhu oo si fiican dadkaa u soo aragnay oo ula soo wareegnay. Waxa weeye waa xaalad serious weeye. Waxa keliya ee ay u baahan yihiin waxa weeye waa daaq. Ilaaha raxmaankaana waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay roob iyo biyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isaguna wasiirka Cukuse ka siiyey warbixin dheer oo ku takhasusta dhinacyada badan saamaynta ku yeelatay nafaqadarrada haysa xoolahaasi.
Tiimam xanaanada xoolaha horuu soo joogay dhulkan,
Waxaanu tilmaamay doorka wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka qaadatay, waxaanu yidhi:
tiimam xanaanada xoolaha horuu soo joogay dhulkan. Xooluhu waanu dhul badan baanu soo marray. Xoolaha maanta waxa haya ugu weyn waxa weeye waa gaajo iyo harraad. Labada xanuuna ugu xun baa haya gaajo iyo harraad. Waxaana ila tahay iminka 30% waa maraysaa dhimashadu xoolaha dhulkan jooga, 30-na waa daba socotaa haddaan Ilaahay ka soo gaarin. Arrinta xooluhu aad iyo aad bay u xun tahay. Xanuunna ma jiro xaqiiqatan, dhul badan baanu soo marray, xanuunku aad buu u yar yahay, laakiin waxa weeye laba cadow oo gaajo iyo harraada baa isugu darsamay. Gacanta Ilaahay unbaa lagaga bixi karaa. Wasiir, waxaanu soo marray dhul badan, waxaanu aragnay xoolo malaayinan cid lahayn, ayda iska joogo, cid alla cidli. Waxaanu aragnay neef dhalay oo ilmihiisa ka tegey. Waa cajiib waxyaabaha neef dhalay oo ka dhaqaaqay ilmihii. Yani wax badan baanu soo aragnay yaab kale. Marka waxa weeyaan waa xaalad Ilaahay inaga saari karaa.
Isku soo wada duubo, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland gaar ahaanta gobolka Togdheer ayaa la daaladhacaysa sidee u badbaadi lahayd kumanaan kun oo qoys oo xoolahood oo hadda ku sugan deegaanka Coodale oo hoy u noqday.
Dadka abaaruhu ku dhufteen ee ka soo hayaamay lixda gobol ee gobollada bariga Somaliland. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.